Netanyahu oo Washington u jooga kulan xasaasi ah. Marinka Gaza duqeymo hor leh ayaa ka dhacay. Qodobadaas ayaan ku eegaynaa warkeena. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada bar walba aan ku leeyahay baraha bulshada. Haddii aad horey aadan ka mid noqon asxaabtaan ku leenahay baraha bulshada, qayb ka noqo saaxiibada aan ku leenahay barahayga bulshada kala duwan, si aad mar walba u hesho war sugan oo markaas ku salaysan xaqiiq. Aan u soo laabto qodobada xiisaha leh oo markaas aan warkeena ku eegayno. Duqeymo hor leh oo ka dhacay marinka Gaza, saraakiil ayaa la dilay, khasaaruhuna waa uu sii kordhayaa. Xiisadda ka taagan marinka Gaza ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israel ay duqeymo ku beegsadeen magaalada Albeerka ee koonfurta magaalada Diyar, halkaasuu marayay baabuur. Wararka laga helayo goobtan ayaa sheegaya in laba qof ay ku dhinteen weerarkaasi, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta Gaza ayaa sheegay in dadka la dilay ay ahaayeen saraakiil ka tirsan madaxa amniga gudaha ee bartamaha Gaza, sida sargaalka Korneel Weyl Alladaawi oo ka mid ah madaxa amniga gudaha ee bartamaha Gaza, iyo Gaanshaale Ramis Abu Ruseyqa oo ka mid ah saraakiisha Gaza. Ciidamada Israel ayaa dhankooda xaqiijiyey weerarka, iyagoo sheegay inay beegsadeen xubin ka tirsan Xamaas, hase yeeshee ma aysan shaacin faahfaahin dheeraad ah. Dhanka kale, khasaaraha ka dhashay weerarka ayaa sii kordhaya. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta waxay sheegayaan in tan iyo markii la sheegay inuu dhaqan galay heshiiskii xabad joojinta ay ku dhinteen 1202 qof. Boqolaal meyd ah ayaa weli la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaal dumay. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa iyaguna ka degaya xaaladda bini'aadantinimo oo sii xumaanaysa. Cisbitaalada ayaa wajahaya culays aad u weyn, dawooyin iyo qalabka caafimaadka ayaa sii yaraanaya, halka malaayiin qof ay weli ku nool yihiin xaalado barakaca oo aad u adag. Hay-adaha caalamiga ah waxay si joogta uga digayaan in xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ay sii xumaanayso. Netanyahu oo Washington u jooga kulamo xasaasi ah, Iiraan, Lubnaan iyo doorashooyinka Israel oo miiska saaran. Indhaha dunida ayaa maanta kusii jeeda Aqalka Cad, halkaasoo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu kulan xasaasi ah kula yeelan doono madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee labada hogaamiye ay yeesheen tan iyo weerarkii Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii Febraayo. Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay weli tahay mid aad u kacsan, Netanyahu ayaa caddeeyey in Iiraan ay tahay qodobka koowaad ee ajandaha, waxaana sidoo kale miiska saaray xaaladda Lubnaan iyo heshiiska tamarta nukliyarka ee dhowaan dhex maray Mareykanka iyo Sacuudiga, arrimo si weyn u saameyn kara jihada siyaasadeed ee gobolka. Falanqayaal badan ayaa aaminsan in Netanyahu uu doonayo inuu sii adkaysto xiriirka uu la leeyahay Trump si uu helo taageero siyaasadeed ka hor doorashada Israel oo la filayo inay qabsoonto 3da bilood ee soo wajahan. Dhanka kale, booqashada waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidamada Israel ay kordhiyeen howlgallada militari iyo xarigyada ka socda Daanta Galbeed, arrintaasoo sii horinaysa walaac laga qabo xaaladda amni iyo midda bini'aadantinimo ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale hadalhayn dhalisay qorshaha Netanyahu ee booqashada Qaramada Midoobay, iyadoo duqa magaalada New York Zohran Mamdani oo uu ku baaqay in la xiro Netanyahu, isagoo tix raacaya waaranka maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada ee ICC soo saartay sanadii 2024-tii. Dowladda Mareykanka ayaa aqoonsatay waarankaasi sanadaasi. Kulanka maanta ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo la filayo in go'aamada iyo fariimaha ka soo baxaya ay saameyn ku yeeshaan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Bariga Dhexe maalmaha soo socda. Daawade, waa anigoo Asad Xadaadi ah. Waxaad naga daawanaysaa barahayga kala duwan ee bulshada. Waxaan kaga tegayaa kulanti dambe oo xiiso leh.